Soo dhawaada daawadayaal, warka maanta waa 5-ta bisha Sebtembar 2021-da. Qodobada aanu ku soo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona maleeshiyaadka ku beesha ahaa Ikraan Tahliil Farax oo soo duubay codod iyagoona hanjabaada culus soo diray. Loolanka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo sii xoogeysanaya, Riyaad oo tallaabo adag qaadi doonto. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada ee Somaliland ee guddigooda ee garabka magaalada Muqdisho oo iyagu gaaray baa layiri heshiisyo, islamarkaasna qodobo afar ah ku heshiiyey. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaanu daawadaal kusoo qaadan doonaa wararka maanta ee warbaahinta Ogaal Media. Haddii aanu ku bilownay, afayeen u hadlay koox hubeysan oo afduuba ka geystay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxay ku hanjabeen inay dili doonaan dadka u afduuban haddii aan si dhab ah loo gelin arrinta Ikraan Tahliil. Kooxdan oo qaraabo la Ikraan ayaa sheegay in ilaa iyo afar qof oo rag ah oo haystaan kiiska Ikraan, kuwaasoo dhammaantoodba ku haybaabay yidhahdeen taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin oo ka soo jeeda beeshaas uu isagu Dherow Xasan. Waxa uuna yidhaahdeen haddii aan 48 saacadood gudahood jawaab caada heli weyno, waxaan raggani marsiin doonaa waddadii ay martay Ikraan Tahliil, ayuu yidhi afhayeen u hadlay kooxdan oo lagu magacaabo Cabdiweli Maxamuud Cabdulle. Dadkan keliya kuma siin doondaan, buu yidhi, xaaladda ee waxaan ku beegsan doonaa dadka ka dhasheen Kulanajiis iyo Farmaajo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cabdiweli oo u hadlay kooxda afduubka ka wada Beledweyne, islamarkaasna ka caraysan dilkii iyo afduubkii Ikraan Tahliil. Mar la weydiiyey inay wax u qaadayaan baaqyada loo jeedinayay dadaalada socda, ayuu Cabdiweli sheegay inaysan aqbali doonin wax aan ka ahayn in waddo cadaaladda la marsiiyey kiiska Ikraan Tahliil, iyagoona sidoo kale weeraray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo ilaa iyo hadda kiiskan isagu si dhab ah aan u gedin. Weli waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulamo xal loogu raadinayo xiisadda culus ee ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil oo ay NISA sheegtay in Al-Shabaab ay dileen, balse ay Al-Shabaab arrintaasi ay iska fogeeyeen. Arrinta ku aadan kiiska Ikraan Tahliil ayaana hadda galay meel xasaasa, islamarkaasna waxa warar oo dheeraadaanu ka soo bixin. Ra-iisul wasaare Roble ayaa shalay sheegay in 48 saacadood uu u qabatay taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasin inuu kusoo gudbiyo, buu yiri, warbixin, buu yiri, lagu qanci karo muujinaysa kiiskii Ikraan Tahliil iyo weliba dilka uu sheegay in Al-Shabaab ay u geysteen. Sidoo kalena ra-isul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba, inaysan guud ahaanba lagu qancin kiiskii iyo weliba warbixintii horey usoo saareen NISA ay ku aadanayd in Ikraan ay u gacan gashay ururka Al-Shabaab, islamarkaasna iyagu ay dileen. Dhanka kalena, shirkadaha warbaahinta dowladda Sacuudiga ee fadhigoodiyaha Dubai ayaa bilaabi doona inay shaqaalaha u wareejiyaan bishan magaalada Riyaad, xilli uu sii xoogeystay loolanka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtaba. Tallaabadan Sacuudiga ayaa imaanaysa iyadoo amiirka dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan uu sii wado qorshihiisii waa inuu boqortooyadu u rogo xarun ganacsi oo gobol ah, meeshaasna ka saaro Dubay. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda Sacuudiga ay sheegtay inay joojisay qandaraasadii ay siiso shirkadaha iyo xarumaha ganacsi ee fadhigoodiyaha dalalka kale ee Bariga Dhexe. Laba il wareedyo oo kale sheegay wakaaladda wararka ee Reuters iyo kanaalka Al Carabiya iyo Alhayda oo ay dowladdu leedahay ayaa toddobaadkan ku wareegeliyeen shaqaalahooda, baa layidhi, qorshayaal ay ku bilaabayaan baahinta 12 saacadood maalintii oo laga sii dayn doono magaalada Riyaad bisha January sanadka soo socda, iyagoo intaasi ku daray inay karto ilaa iyo 2 sano in la dhammaystiro wareejintani. Ilwareedyadan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in MBC Group oo ah shirkadda warbaahineed ee ugu weyn ee Bariga Dhexe iyo Al Ashqariya News oo ah kanaalka wararka oo telefishinka oo dhowaan la asaasay ayaa bilaabay qorshayaal shaqadooda loogu wareejinayo magaalada Riyaad. Xarumaha shirkadaha MBC, Alcarabiya iyo Alhayda ayaa waxay ku yaalaan magaalada Dubay, gaar ahaan xarunta warbaahinta Imaaraadka Carabta oo ay ku yaalaan boqolaal shirkadood warbaahineed. Al Ashqar News waxaa xarunteedu tahay xarunta dhaqaalaha caalamiga ah ee Dubay. Alcarabiya iyo Alhayda weli kama aysan hadlin, baa la yiri, guuritaankooda. Si kastaba ahaatee, MBC ayaa ku xaqiijisay war qoraal oo loo diray Reuters in bisha Februaayo sanadka 2022-da uu guddoomiyaha MBC uu ku dhawaaqi doono, baa layiri, in la erigeliyo arrintani. Qorshayaasheena meel wanaagsan ayay marayaan, ayuu lagu yiri qoraalkii ka soo baxay MBC. Inkastoo yihiin xulufo aada isugu dhow, haddana Sacuudiga, Imaaraadka Carabta ee dariska ah ayaa ku tartamaya sidii ay usoo jiidan lahaayeen maalgashayaasha iyo shirkadaha caalamiga, waxayna bilaabeen qorshayaal kale oo dhaqaalo loogu sameyn karo marka laga soo tago soo saarka shidaalka ee dalalkaasi. Danaha labada dowladood ayaana u muuqda mid sii xumaanaya xiriirkooda labadii sane ee lasoo dhaafay, waxayna sidoo kale ku kala aragti duwanaadeen arrimaha gobolka, gaar ahaana xiriirka Israa'iil iyo weliba Turkiga.
Dhanka kalena, guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Maxamuud Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka, ayaa qoraal wadajir ah soo saaray, iyadoona laga heshiiyey baa layidhi arrintii ku aadaneed garabka Somaliland ee doorashada. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ku kala hogaaminaya laba garab oo isku hayay maamulka doorashada ee kuraasta gobolada waqooyi ayaa maanta heshiis rasmi ah oo ka kooban afar qodob ku gaaray magaalada Muqdisho. Heshiiskan ayaa waxaa door muhiima ka qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare, mudane Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, oo isagoo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed ayaana ku heshiiyey in lasoo afjaro khilaafka oo muddada ka taagnaa kuraasta gobolada waqooyi, waxaana guddoomiyaha guddiga la siiyey garabka Mahdi Guuleed, halka guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxa amniga la siiyey garabka Cabdi Xaashi. Sidoo kalena qodobada lagu heshiiyey waxay kala yihiin in lasoo afjaro khilaafka u dhexeeyey labada dhinac ee la xiriira arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, in la mideeyo guddoonka iyo xubnaha guddiga maamulada doorashada heer Somaliland, iyadoo garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ay qaadanayaan guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiga iyo madaxa amniga ee iyo lojistigadaba. Saddex, in lasoo afjaro baa la yiri iskooxaysiga iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobolada waqooyi Somaliland, loona midoobo hirgelinta doorashada hufan oo daahitaan lahayn. Afar, in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Heshiiskan cusub ay wada gaareen Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed ayaa meesha ka saaray isjiidjiidkii u dhexeeyey labada garab, waxaana la filaya in si deg deg ah loo gudagalo doorashada kuraasta aqal labada aqal ee xildhibaanada ka imaanaya Somaliland. Qoraalkan ayaana waxa uu ahaa mid lagu sheegay in guud ahaan baa laga heshiiyey wax kasta, waxaana ugu dambeyntii lagu soo gebagebeeyey in ugu dambeyn ay heshiiskan uu noqday baa layiri mid dhaqan gala sida ugu dhaqsiyaha badan.